Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Nairobi uga qaybgalaya shirka madaxweynayaasha Afrika iyo Bangiga Adduunka, kaas oo uu Soomaaliya ugu raadinayo maalgashiyo caalami ah. Madaxweyne Xasan ayaa maanta gaaray dalka Kenya si uu uga qayb galo shirka 21aad ee Hay'adda Horumarinta Bangiga Adduunka ee maalinta berri ah ka furmaya Nairobi. Bangiga Adduunka qaybtiisa horumarinta ayaa soo qaban qaabisay kulankan ay martidu u wada yihiin madaxda Afrika. Shirkan ayaa waxaa looga hadli doonaa maalgashiga qaaradda Afrika iyo sidii loo xoojin lahaa mashaariicda horumarineed, taas oo ay soo gudbiyeen wasiirada maaliyadda ee dalalka qaaradda Afrika oo maanta shir ku yeeshay isla caasimadda Nairobi. Si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha, Xasan ayaa madaxda ka soo qayb gashay shirkan iyo mas'uuliyiinta horumarineed ee Bangiga Adduunka kala hadli doono sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadaha maalgashiyo ee ka jira Soomaaliya.